Waxaa haddaba isweydiin leh, gobolka Saaxil cadaalad darrada taalla iyo dhibta taalla ee weliba hagardaamada lagu hayo iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq, ma waxaan la ogeynba?
Maamulka iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawfiiq ayaa waxay sheegeen inay joojiyeen rarkii ay gaadiidku ka qaadi jireen dekadda weyn ee magaalada Berbera, waxaanay joojinta shaqadaasi ay ku sababeeyeen inay ka shaqayn kari waayeen qaar ka mida ganacsatada waaweyn. Maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa shirkadda DP World ayaa waxay sheegeen inay waxba ka qaban waayeen arrintaasi, islamarkaasina ay fulin waayeen wareegtooyin ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Iyagoo mas-uuliyiintani arrintaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Maanta annagoo halkan ku dhammaystiran, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo anigoo ah xoghayihii iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq, maanta shirkaygan jaraa'id ee halkan aanu ku qabanay, taariikhdu ay tahay bishii saddexaad 23-keedii, taasoo ah ujeedo shaqa joojin shaqadii ka socotay ilkaha iyo dekedda, sababo keenay awgood in kayuugii noo socday ee jiray in la sii daayo, in la fasaxo oo halkaa gaadiidkii kuwii doonaana ay galaan, kaanu joojinana la sii daayo, kaanuna sii daayana la joojiyo, taasoo ah wareegtadii ka soo baxday wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, agaasimaha guud, taas oo shaqeyn weyday oo ka shaqeyn weyday gobolka Saaxil, taas oo ku socotay barasaabka gobolka Saaxil, taliyaha qeybta, dhammaantood iyo mas-uuliyiinta gobolka o dhan, taasoo halkii aan wax noo hirgalay iyo wax noo socday aanay jirin, taasoo ku saabsanayd sinaanta iyo cadaaladda gaadiidka in loogu shaqeeyo oo si siman looga qaado geedbaaska ilkaha.
Iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq waxaa weeye 1800 at least markay ugu yartay oo shaksiya ama gaadhi. Waad garan kartaa, gaadhi waxaa ku daba nool inta qoys ama inta qofay ku daba nool wax tira yar maaha. Dhammaantood waa cashuur bixiyaa, qarankaa si fiican cashuurta u bixiyaa. Waxay suurtogeliyeen inay yeeshaan rarkii ama wixii loo kala gudbin lahaa gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa haysta dhibaato fara badan, dhibaatadaasoo in fara badan fara badan ama waqti dheer aanu ka cabanay, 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 cabanay. Imika oo aan ahay mas-uulkii ugu sarreeyey ee iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq, waxna laga qaban waayey. Waxa weeye 1000 digreeto oo ka soo baxay wasaaradaha arrimaha gudaha, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, meelo fara badan ka soo baxay baa shaqayn waayey. Sababta u shaqayn waayena waxa weeye in ganacsato iyo ay awood ay leeyihiin daraaddeed ay u shaqayn waayeen. Waxaa meesha taalla muwaadiniinta bariistoonka ahi bishii hal mar oo keliyata ama labadii bilood hal mar oo keliyatay lowr qaadaan. Lowrka ay qaadaan waxay geeyaan shayga keliya qaanta nagu jira, qamadiga WFP da. Bishii ama labadii bilood halka mar yimaada ayay qaadaan. Ka ganacsatada dhibaatada ugu weyne haddaba laga damqanayo ee na haysta waxa weeye in gaarigii 26-ka cisho bisha 26 maalmood laamida marayay ee rabnaa, ama ganacsade ama mid faamiligiisa ahi, in aan laga qaadin 20,000 ee shilin ee dekadka golka wax la yidhaahdaa ee aanu siino serviska shaqaalaha inamada juunada jara iyo askarta meesha joogto oo calaa gaari 4000 oo shilin leh. Taasi waxay kaliftay in gaarigii yimi 70kii ee laga qaado 20,000 oo shilin eenu askarigii dhaafin, gaarigii tijaarka ah ee dhargeyna uu lacagtii diido. Waxaa haddaba isweydiin leh, gobolka Saaxil cadaalad darrada taalla iyo dhibta taalla ee weliba hagardaamada lagu hayo iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq, ma waxaan la ogeynba? Intaasoo digreeto wax ku saxaxan mid aanu og ku lahayn wasiirku, mid aanu og ku lahayn jananka biliisku, mid aanu og ku lahayn maamulka gobolka Saaxili ma jirto. Haddaba waxaa meesha taalla, anigaa gaariga anigaa leh, kiishkana anigaa leh, annaana waxayga soo haya, dadkii wax kale ku noolaadeen ma jirto. Dhibaatada ugu weyna taalla waxa weeye, waa maanta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka waxaa ka wasiira Cabdirasaaq Ataash, Ilaahay cumrigiisa caqligiisa waxa dheereeya, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka soo qoreen waa hergelin go-aano wada shaqeymeed. Waa tii u dambeysay. Cid aanaanu kala kulmin maamulka gobolka Saaxil ma jirto, cid aanaanu kala kulmin ma jirto.
Waxay noqotay in cidda haysataa halka dekeda laga galo ee annagu aynu khusiisay inaanu gaariganu garanayno, aynu shaqsi ahaan u garanayno, aynu ka sii daynaa in ciidanka joogaa kay doonaanna ka qaadaan, kay doonaan ay sii daayaan. Dhibaatada kala taalla waxa weeye gaadhiga Somalilanderka ahi bishii hal mar buu loor qabadii qaada ama labadii bilood. Waxaa dhacda laba shirkadood oo qandaraaska aan hore u qaadan jirin oo la kala yidhaaha Saafi iyo Dalta inay bishii koowaad ilaa imika adduunkii ummadda ay la maqan yihiin. Shirkadda Saafi la yidhahda waxbaa bixisay oo maalmahan wadahadal baan la socdayba. Ta Dalta la yidhaha, shirkadda Dalta la yidhaha, bal hadda hadalkayga u fiirsada, ummadda waxeedii Naasireed ee biimada ahaa ee gaadiidkeenu aanu tegi karayn iyo Diridhaba iyo Etoobiya halka u dambaysa ilaa bishii koowaad iminkaa laga baraya. Dhammaantood waanu hakinay. Waxaan u hakinay baan ku sheegayaa, waxa u dambeeyey doon daamura, daamurka Ceergaabo, waddada Ceergaabo lagu sameeyo. Waa hanti qaranka Somaliland ay leedahay, ma aha ganacsada ma laha. Gaadiidka kuyii nidaam buu lahaan jiray. Ama ganacsadaa ayaa baabuur ama qabiil ha ku keena ama saaxiibtinimo ha ku keene ku rartay oo cid noo joojisa aan weyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.